Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran, diintaasi oo maamusha nolosheenna iyo geerideennaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ina amray inta aynu nool nahay inaynu raacno, aynu ku dhaqanno. Qaar inaga midii marka ay geeriyoodaanna inaynu u aasno si waafaqsan sida diinta iyo shareecadaasi ay dhigayso. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa leh, cid Ilaahay la wadaagi kartaana ma jirto. Sidaasi ayaana lay amray, waxaanaan ahay qofka u horeeya ee amarka Ilaahay qaadanaya, sharcigiisana u hoggaansamaya. Waxaynu maqlaynay maalmahan u dambeeyey warar soo baxaya oo tilmaamaya in dad lagu gubay meydkooda waddankan aynu deganay. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin debadda u soo baxday, warbaahintuna ay ka hadleen, dad ka mida saraakiisha iyo hay-adaha dowladduna ay ka hadleen. Qadiyaddaasi inaan ka hadlo waxaa igu kalifaya warka uu bixiyey sarkaalka ka socda wasaaradda caafimaadka ee uu sheegay arrintaa fasaxeeda inay bixiyeen xeer ilaalinta iyo wasaaradda awqaafta, taasoo macnaheedu uu yahay mar haddii la yidhi wasaaraddii awqaafta ayaa bixisay oggolaanshahaas, waa wasaaraddii dalka u qaabilsanayd arrimaha diinta, waa sida isagu warka u dhigay haddii ay jirto, macnaheedu wuxuu noqonayaa arrintaa fatwo diiniya ayaa lagu saleeyey oo diinta islaamka ayaa loogu abtiriyo. Macnaheedu waxa weeye diinta ayaa ogol in gaalada diimahoodu ay dhigayaan meydkooda in la gubaa hadday dalkeenna ku dhintaan, inaynu u oggolaanno kana qayb qaadanno gubistooda, inay diinteennu ogoshahay. Macnuhu saasuu dhacaya. Waxaa kaloo jira arrintaasi wuxuu sheegay sarkaalka ku hadlayay magaca wasaaradda caafimaadka inay weligeedba dhici jirtay. Waddankuna waa waddan islaama, culima ayuu leeyahay, mas-uuliyad baana saaran dadka muslimiinta ee caalamka ku noolina. Haddii aynu sidaa kaga aamusno waynala yaabayaan, oo dadku miyaanay dad muslimiina ahayn, miyaanay culimo iyo cid diinta garanaysaa dhex joogin ayay odhanayaan. Ceebna arrinta noocaasi way noo soo jiidaysaa dal ahaan iyo dad ahaanba. Qofka dhintay walaalayaal hadduu yahay qof muslima, xuquuq gaara ayuu leeyahay oo uu ku helay inuu yahay bani aadam dhintay islamarkaana muslima. Afar arrimood ayuu xaq ugu leeyahay dadka muslimiintaee nool, oo ugu yaraan ay tahay in ka midii inay shaqada iyo hawshaasi qabtaan, oo inta kalena dembigu uu kaga dhaco. Afarta arrimood waxaa kow ka ah in la maydho, in la kafno, in lagu tukado iyo in la aaso. Oo meesha lagu aasayaana ay noqoto god loo qoday oo bahalaha ka celiya, urtiisu dabadda inay u soo baxdana ka hor istaaga. Ugu yaraan in intaa laga sii dheereeyaana waa fiican tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awsicuu wa acmiquu, markaad qabriga qodaysaan ballaadhiya, qotadiisana dheereeya. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: qaama iyo basta waa in laga dhigo nin jooggii oo lagu daray gacmihiisa oo kor uu taago sidaa u kala bixiyey, waa in qabriga la leekaysiiyo, waa sida fiican.
In weliba qofka muslimkaa iil loo qodo ayaa fiican, haddaanay meeshu ahayn meel ciid jilicsan oo dumaysa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iil baa loo duway oo lagu aasay, sidaasaanu Ilaahay u dooray, sida Ilaahay uu rasuulkiisa u dooray ayaana sida fiican. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: allaxdu lana washaqu ligayrina. Iilka innagaa iskale haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed rumaysay, qabaaljeexana ummadaha kale ayaa leh. Qofka muslimkaa qaabkaa loo aasaya waxaa ka muuqda maamuus la maamuusayo. Qofka dhintay hadduu yahay qof gaala oo muslimiin ku dhex dhintay, isagu maamuuskaasi ma laha oo in lagu tukadaa waa xaaraan. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih. Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa ku uhi: mid iyaga ka mid oo dhintay weligaa ha ku tukan, qabrigiisana ha dul istaagin. Waayo salaaddu waa shafeeco qaad Ilaahay looga shafeeco qaadayo, loo baryayo. Gaalla in Ilaahay loo baryo oo isagoo dhintay naxariis iyo dembi dhaaf loo weydiiyaa ma bannaana. In la maydhaano sidaasoo kale waajib kuma aha dadka muslimiinta ah, waase la aasayaa. Waxaa loo aasayaana maamuus la maamuusayo ma aha, bakhtigiisaa dadka laga qarinayaa si aanay dhibaata uga soo gaadhin. Sidaas ayaanu xaalku ahaa wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida uu wariyey alimaamu Nasaa'i. Markuu dhintay Abu Taalib oo rasuulka adeerkiya laakiin gaalnimo ku dhintay, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi Cali bin Abi Taalib isagoo leh: ina camaka daal qad halak, adeerkaagii lunsanaa wuu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idhab fawaarihi, orodoo tagoo ciidda ku rog, bimacnaa aas. Cali wuxu uhi: innahu maata mushrikan, isagoo Ilaahay u shariik yeela buu dhintay rasuulka Ilaahayow. Qaala: idhab fawaarihi, orodoo tagoo ciidda ku rog buuhi nebigu calayhi salaatu wasalam. Macnaa mushrik baa ha noqdee. Madaxyaweyntii Qureyshayd ee gaalada iyo mushrikiinta ahaa ee dagaalkii Beder ku leeday ee lagu gumaaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam bakhtigoodii wuxuu ku guray goof ama ceel meeshaasi ku yaalay. Manay dhicin wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in qof gaaloo dhintay la gubay, xataa haba sheegtaan dadkiisu in mabda'ooda iyo caqiidoodu ay tahay amwaaddooda iyo dadkooda dhintay in la gubee. Taa waxa natiijadeedu ay noqonaysaa haddii qof gaala oo waxa diin dadkiisu ay ku sheegayaan uu yahay marka uu dhintay in la gubo, uu dal islaama ku dhex dhinto, inay gubaan in laga oggolaado oo dhulka islaamka ay ku dhex gubaan, iyo in arrinta noocaasiya loo suurtogeliyo oo lagu caawiyaa midna ma bannaana. Waxaanay u bannaanayn qofku gaalba ha noqdee, waa bani aadam, karaamadii Ilaahay bani aadamka uu karaameeye wax ka wata. Waa ka Ilaahay uhi: walaqad karamnaa bani aadama. Marka in la gubaa ma bannaana. Waa ta labaade, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saxaabadiisa qaar ka mid ah, wuxuu uhi: hebel iyo hebel haddaad la kulantaan guba. In yar markii ay ka sii socdeen, sida muuqata rasuulka waxyi baa ku soo degay, ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: soo noqda. Markay soo noqdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddaad la kulantaan dila, laakiin ha gubina. Waxaanu arrinkaa ku sababeeyey dabka waxa wax ku cadaabi kara uun Allaha abuuray. Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, laa yanbagii liaxadi an yucadiba binnaarna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yidhi, qofna uma bannaana inuu dabka wax ku cadaabo. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dabka abuuray, isagu unbaana xaqu leh inuu wax ku cadaabo.
Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, muslimiintu marka ay jihaadka ku jiraan gaalada ay laayaan ee jihaadkaasi ay ku laayaan inay bakti wareemaan, inay gubaan iska daa, inay bakti wareemaan oo iyagoo meydoo kuwa dhintay ay jarjaraan, amaba se warmihii iyo ay sii gelgeliyaan, ama seeftii ay la sii dhacaan, ama xubnaha qaarkood ay ka gooyaan. Waxyaabaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmi jiray ciidamada islaamka ee jihaadka u dirayo ayay arrintaasi ka mid ahayd. Waxaa kaloo daliilu ah arrintaasi inaanay bannaanayn, oo ah arrin aanay dadka badankoodu dareensanayn. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa gaalo mabda'oodu uu sidaa yahay, kanay gubayaanna waa gaal aan qiimo lahayne, maxaa inaga inaga galay? Arrin weyn baa meesha ku jirta. Arrintaasi waxay tahay, ma bannaana gaalada waxyaabaha astaan diimeed u ah qofka muslimka ahi inuu u suurtogeliyu ku kaalmeeyo ama uu kala qayb qaato. In dadkooda dhintay hinduuska iyo kuwa la mabdaahi ay gubaana arrin caadiya maahe, waa arrin astaan diineed u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka warramayay cibaadu raxmaan sifaadkooda waxa uu ihi: waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waa kuwa baadilka aan goobjoog u noqon. Waxay ku fasireen ahlucilmiga qaarkood, saxaabada taabiciintii saxaabada soo gaadhay ka mid iyo kuwa ka dambeeyeyba, ciidaha gaalada inaanu muslimku ka qayb gelin. Arrinkanina ciid waaba ka sii daran yahayba. Aayadduna waa caam. Ciidaha ay qaarkood ku fasireen culimada qaarkoodna waa tusaale ay ka bixiyeen un. Waxay masalada culimada qaarkood gaadhsiiyeen nin hinduus ahaan jiray oo isagu islaamay oo aabbihii oo hinduusi uu dhintay ayaa wuxuu weydiiyey, ma gubi karaa? Waxay culimmadu u fatwoodeen ma gubi kartid. Haddii arrinkaa lagaaga xoog roonaadana meesha lagu gubayo xataa ma tegi kartid adigu, waayo waa meeluu ka socdo munkar iyo wax sharciga Ilaahay khilaafsan. Maxaad u malaynaysaa adoo u diidi kara arrinkaa haddaad ka oggolaato ood adigu fasaxaad u siiso ood xaabada u soo gurto ood shidaalka u geyso ama aad ka iibiso ood gaadh ka qabato aad ilaaliso marka hawsha noocaasiya la qabanayo, miyaanay khilaafsanayn qowlka Ilaahay uu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan? Wixii dembi iyo xadgudub ah cidna ha ku caawinina. Miyaanay noqon ahayn arrintani, miyaanay ahayn arrin dembi iyo xadgudub ah? Bani aadam la gubaya inay tahay marka laga yimaado, waxaase iyagu diin ka dhigayaano ay leeyihin waa sax, adiguna caawimaad la garab istaagta. Shaki kuma jiro qofka ficilkaa sameeyey aayaddaasi waxay diiday inuu ku dhacay, waajibna ay tahay hadduu garanayey oo arrintaasi u badrheedhay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinkaasi dhacay horena inuu dhici jiray la sheegay, sida aynu sheegnay buu u khilaafsan yahay sharcigeen iyo diinta islaamka. Nidaamyada iyo qawaaniinta waddanka u yaallana waa mid ka hor imanaya, oo haddii qof waddankan ku dhinto sida dadka waddankan diin iyo mabda u ah in loo aaso weeye, haddii la diidana waa in la qaato oo meesha iyagu ay doonayaan ay la tagaan oo innaga ay nala dhaafaan. Arrinta labaad ee masalada la xidhiidhaa waxay tahay waa qaabka gubista lafteedu ay u dhacday. Waxbaanu ka warrami maaye, dadku way arkeen qaabka meesha wax lagu gubay iyo gubista dabadeed waxa meeshii sii yaalyaalla iyo waxa lagaga tegeyba.
Taana waxaa ka warramay dadkii deegaanka deganaa, cabashana dowladda uga muujiyey. Waxaanan u malaynayaa cabashadoodii inay gaadhay oo kolley dowladduna arrinta noocaasiyo jawaabay ka siin doonto. Laakiin aniga ujeeddadaydu waxay ahayd masalada ku saabsan qof gaala oo dhul islaama ku dhintay, ma la gubi karaa, ma loo suurto gelin karaa, ma lagu caawin karaa dadka doonaya inay gubaan? Masaladaasina xukunkeedu waa saasi aada maqasheen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa an yufaqihana fi diinina wayakfira lana dunuubana wayarfaca lana adarajaat walxasanaat wa an yunajiyana min aljahli waaldalaal walcadaab walmaqti walgadab. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.